Inta oo meesha joogta aa sheegayso sheeg dheh, Bidaar.
Hawl fiican aa qabatay horta.
Bidaaro saaxiibu, waa mahadsan tahay. Codkaaga waxaa ku jirto hal warbaahinaa meesha aaday kolley haddii.
Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa xiran qaar ka mid a goobaha ganacsiga kadib markii ganacsatadu ay diideen amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahayd oo khudbad oo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ku adeegata adeega merjantiga laga goyn doono cashuur ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay, taas oo dalka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u tarayso. Ganacsatada arrintaas way diidiideen, balse saaka waxay qorsheynayeen in ay banaanbax magaalada ay ka dhigaan, balse ma suuro gelin. Ciidamo dharcada ayaa lagu soo daadiyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Suuqan aan igala soo hadlayo waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxa uuna ka mid yahay suuqyada saakay qeybo ka mid ah ay xiran yihiin. Arrinta xirnaanshaha qeybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay oo buuq ka dhex xaloosnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ka biidiidsanaa in laga jaro cashuuro adeega emergency-ga. Walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbaddii xalay jeediye uu ku sheegay in adeega EVC-ga iyo sidoo kale adeega loo yaqaan emergency-ga ay laba ay kala yihiin, balse bartilmaameedka dowladdu uu yahay adeega emergency-ga, taas oo cashuuraha ka soo geli doono lagu maareyn doono dalka iyo sidoo kale dadka loo baahan yahay in wax loogu qabto, gaar ahaan adeegyada aasaasiga sida ciidanka iyo sidoo kaleeto waxbarashada, goobaha caafimaadka. Ayuu xusay madaxweynaha in loo baahan yahay in wax loogu qaban doono haddii emergency-ga dowladda Soomaaliya ay diiwaan geliso in cashuur ay ka qaado, taas oo madaxweynuhu sheegay inay la mid tahay in dalalka adduunka ay sidaas oo kale ay yihiin. Hase yeeshee ganacsatada reer Muqdisho ayaa arrintaas biyo diiday. Saakana waxaa xirnaa qeybo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, walow qeybo qaar ay ahaayeen kuwa shaqeynaya balse sidii hore aanan u shaqeyneyn. Arrintan waxaa laga warsugi doonaa warka xiga ee ganacsatada ee kaga jawaabi doonaan hadalkii oo soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in adeega emergency-ga ay dowladdu ay ka jaran doonto khidmadaha canshuuraha. Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka SAAB, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho guriga.